Madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal ka soo taliyey Soomaaliya iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanada Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay si weyn uga hor yimaadeen heshiiskii maalintii shalay magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland oo dhigaya in qayb ka mid ah xeebta Somaliland Itoobiya ay yeelanayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu u dhignaa sidani: heshiiska damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu muujiyey dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan inaan la dhayarsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna. Heshiiskani waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga iyo ka midowga Afrika, waxaana uu dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaasi awgeed waxaan caddaynayaa in cid kastoo ku lug leh ay ka galayso taariikhda baalmadow, isla markaasina ay qaadanayso mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: heshiiska sharci darrada ee maanta ay wada gaadheen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland waxa uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalkeenna, waxaana uu ka hor imanayaa qawaaniinta adduunka. Dowladda Itoobiya waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaaliso daris wanaagga iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labadeenna dal. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u midoobaan ilaalinta midnimadooda, karaamadooda iyo khayraadka dalkooda. Dambeynna dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in arrintani ay ka soo saarto go'aan degdeg oo ay ku caddaynayso mowqifkeeda iyo waxay kala socoto heshiiska sharci darrada ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yidhi: waxa wax lala yaaba ah aadna looga xumaado ficilka ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya, kaasoo xadgudub cad ku ah qarannimada Soomaaliyeed, sidoo kalena xasilooni darro ka abuuraya gobolka Geeska Afrika. Ilaalinta gobonnimada iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed waa mas'uuliyad dastuuriya oo dadka Soomaaliyeed u wakiisheen dowladooda. Ficil kastoo halis gelinaya mabaadi'daasi waa in dowladdu ay ka qaadataa tallaabo cad oo u dhiganta ficilka ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya. Go'aanada masiiriga ee taabanaya madax bannaanida qaranka waa inaan meel uga soo wada jeesanno, isla markaasina aan ka hortagno damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku boobto qayb ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliya, taasoo ah dhaxalka ay leeyihiin ubadkeennu. Waxaan rajaynayaa in xukuumaddu ay qaadato go'aan u qalma ficilka xadgudubka ee ka soo yeedhay Addis Ababa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay muujiyaan isku duubni xilligani adag. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre isna qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu ku yidhi: waxaan si xooggan u cambaaraynayaa heshiisku sheega ay Addis Ababa ku gaadheen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ah xadgudub weyn oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba daloo darisa oo kala mudan isxaq dhowr iyo wax wada qaybsi ku dhisan is-ixtiraam qarannimada dal walba, waana waxaan la aqbali karaynin in Addis Ababa ay maanta ku tallaabsato qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddii aanu nahay madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed waa inaan u midownaa ka hortagga tallaabadani Itoobiya ay isugu dayeyso qabsashada qayb ka mid ah biyaheenna, sidoo kalena lagu tirtirayo mabaadi'dii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika, gaar ahaana qodobka afraad farqadiisa ba. Marna ma aqbali doono ficilka noocani oo kala ee mugdiga gelinaya jiritaankeenna. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Itoobiya inay ka laabato arrintani oo ay ilaaliso nabadda iyo xasiloonida iyo derisnimada. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa inay arrintani degdeg uga bixiyaan jawaab u qalanta, ayna u diyaar garoobaan wixii falcelin midaysan ah oo loo baahan karo. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta midnimada dhulka iyo badda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu yidhi: maamulka Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya waxa uu ku xadgudbay gobonnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxa kaloo uu ku xadgudbay Xeerarka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo dhammaantood adkaynaya dhowridda madax bannaanida iyo gobonnimada dowladaha xubnaha ka ah ururadaasi. Anigoo ku kalsoon in laanta fulinta labada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka bixin doonaan jawaab u qalanta xadgudubka maamulka Abiy Axmed, ayaa waxaan adkaynayaa in daqiiqadani ay tahay tii midnimada iyo wadajirka lagu wajihi lahaa halista qaranka iyo damaca guracan, halista qaran iyo damaca guracan ee Itoobiya. Hadallada hanjabaadda ee maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay ahaayeen kuwo walwal leh. Tallaabada uu qaaday maantuna waa qariska tuur, waana mid halis ku ah daris wanaagga labada dal, gobolkana u horseedaysa xasilooni darro. Siyaasiga Faarax Macalin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay X waxa uu ku sheegay in si caalamiya loo aqoonsan yahay madax bannaanida dowladda Soomaaliya ee federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu matalaa dowladda Itoobiya, heshiisna lama saxeexan karo maamul goboleed. Sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay fadhi ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Fadhigaasina waxaa ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.